Walaahi waa iska noolaa maanay micnayna oo noolaha moo maleynayn. Mugdiyaa galay. Qof waxaa ahaay magaalka, qof waxaa ahayn wax walba u baahatay waalidkeed sii jira, garabkeed ahaa, laakiin hooyadeeda waayey. Wax walba oo dunida yaal waa waayey. Waa maalin aad iyo aad u xanuun badan oo taariikh ah oo weligay aanan ilaawi doonin, ilaa haddana aan ilaawi lahay. Xanuunka maalinkaas soo gaar ilaa hadda aan ka bogsan lahay. Waa maalin maalmaha kale iiga duwan, waa maalin maalmaha kale iga mugdi badan. Waxay ahayd 4-ta bisha labaad 2019-ka. Waa maalin aad iyo aad iigu madow. Aan waayey labada qofaa dunida ugu jeclaa isla daqiiqad, weliba ano daqiiq saacado ka hor kasoo tagay iikoo caafimaad qabo, ii faraxsan. Saacado kadibna liisoo sheegay iyagoo umeyd hal mar isla wargeeriyoodeen. Nolosheedu waxay noqotay nolol waa iska noolaa maanay micnayna oo noolaha moo maleynayn. Mugdiyaa galay. Qof waxaa ahaay magaalka, qof waxaa ahayn wax walba u baahatay waalidkeed sii jira, garabkeed ahaa, laakiin hooyadeeda waayey. Wax walba oo dunida yaal waa waayey. Walaahi shaqo saa u raadinayay, meel walbaa u tagay. Sida caadada ahna waa ogtihiin in shaqo wadanka qof kaliya iska socdo oo helo waa adagtahay, oo wadanka wuxuu noqday maxaa barta maanay maxaa taqaanaa waaye. Meel walba, goob walbaa ka tegay, xitaa isma dhihin gabar wax barataa tahay oo shaqo hayle raadi. Shaqo nooc walbaa raadiyey. Meelo qaar maxay dhaheen yaa tahay, yaa ku wato. Meelo qaarna waxay dhaheen number been inay iga qorteen, anigaa kusoo wici doona. Ilaa haddana qof isoo xiriiriye oo isoo wacan ma arkin. Arrintan muddo badanaa wadaa. Waxaan igu dhaliyey because xafiisyo badanaa tagay, meelo badanaa tagay, aa shaqo ku codsaday. Maadaama ligu adkeeyey oo qofna jawaab isii waay, qaarna yaa tahay dheheen, yaa ku wato, qaarna anagaa kusoo wicini dheh. Waxaa is dhahay igalnay at least haddaa boor samaysatid, aalaami la istaagtid, dadka madaxda gawaarida wataan oo meesha maraya, at least inaa mid qof un oo kuu damqado ku dhaho walaal maxaa kaa caawiyaa, shaqo noocee heesaa, taasaa haaya. In maadaama xafiisyada kasoo daalay, waxaa is dhahay dadka dadweynaha Soomaaliyeed buu isku day oo cod shaqo weydiiso. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo shaqo haayo oo isdhihi kara gabadhan walaasha Soomaaliyeed shaqo waa ugu faa'iideyn kartaa dhehaysid, iyo gaar ahaan dowladdeeda Soomaaliyeed, khaasatan Khadiijo Maxamed Diiriye, maadaama ay tahay qof dumarku aad ugu damqato, anna qof dumar oo gabar Soomaaliyeed ahay, waxaan rajeynaya inay fiidiyogeena arki doonto, iiga soo jawaabi doonto. Tan xigta waxaa codsi baaq dheer u dirsanayaa, mar labaad aa usii dirsanaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale aa u dirsanaya, iyo madaxda inteeda galay, wasiirka waxbarashada oo dirsanaya, wasaaradda shaqadii shaqaalaha sidoo kale. Codsigeyga inay dhowr mar isku day inaa u gudbisado, markaa inay iga soo jawaabtaa rajeynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana u dirsanaya cod baaq dheer u dirsanaya inay fiidiyogan ay arkaan, wax jawaab ay iga sii doonaan aa rajeynaa insha Allah.